Markii ugu horreysay Somaliland ayaa codsiga furaheeda cusub u gudbisay Ururka Isgaadhsiinta ee Caalamka. Haddaba arrinta ayaa timi kadib markii dhammaadka sanadkan ay Somaliland aqoonsan doonaan 25 dal oo ka mid ah dalalka caalamka. Haddaba furaha cusub ee Somaliland ayaa noqon doona +259. Sidoo kale Somaliland waxay ka guuri doontaa furihii hore ee Soomaaliya ee ahaa +252. Haddaba arrintan dowladda Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay. Sidoo kale Somaliland ayaa la filayaa dhowaan inay ka guurto furaha Soomaaliya. Haddaba daawade, adigu arrintan seed u aragtaa in Somaliland ay yeelato furaha cusub ee ah +259? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa lagu tilmaamay inuu noqon doono hogaamiyaha ugu dhow ee xaqiijin doona aqoonsiga rasmiga ee Somaliland, iyadoo dalal badan ay dadaal ugu jiraan siday Somaliland u aqoonsan lahaayeen, dalalkaasi ugu horeeyo dalka Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba wakhti xaadirkan waxaa soo tara baaqiyada caalamku ay ku aqoonsan doonaan Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa ka shaqeeyey isku xidhka iyo midaynta bulshada reer Somaliland bari min galbeed. Haddaba wakhti xaadirkan dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland ayaa Madaxweyne Ciro u kuurgalay, isagoo dadaalo dheer iyo juhdi ku bixiyey intii uu talada xilka hayey. Haddaba muddo 34 sano ah bulshada reer Somaliland waxaa riidoodii ka xaqiijin doona madaxweynaha wakhti xaadirkan talada dalka haya ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba haddii uu ku guulaysto Cabdiraxmaan aqoonsiga Somaliland wakhti xaadirkan, waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee midnimada iyo aqoonsiga Somaliland ku guulaysta.